Wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, xilka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waa kuma Xamse Cabdi Barre? Qabiilku ka soo jeeday iyo taariikhdiisa oo kooban ayaad warkan ku daawan doontaan. Xasan iyo Xamse wada shaqayntii soo dhex martay kooxihii islaamiga ahaa ilaa xisbiga UPD, kaalinta Kenya ee magacaabistiisa iyo xogihii ugu dambeeyey falcelinta ka dhalatay magacaabista Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 30 cisho kadib waxa uu ku dhawaaqay shakhsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo loo magacaabay nin aan si weyn ugu dhex jirin siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkana Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Xamse Cabdi Barre u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kadib markii ay kasoo muuqdeen warbaahinta iyagoo isgarab taagan oo Xamsena uu ka hadlay dareenkiisii magacaabista madaxweynaha. Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen wuxuu horey u ahaa xogayaha guud ee xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sidoo kale soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland markii dib loo dooranayay madaxweyne Axmedoobe, wuxuuna ahaa maskaxdii ka dambeysay in Axmedoobe mar kale uu dib ugu soo laabto kursiga maamul goboleedka Jubbaland, halkaasna uu iska fadhiyo. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkan loo magacaabo, sidoo kalena waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aana qurbaha ka iman ee xilkana loo dhiibo. Ilwareedyo la hadlay warbaahinta qaarkood ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse ku doortay inuu yahay qof uu yaqaano oo ay muddo wada shaqaynayeen, kana mid ahaayeen xisbiyadii ama islaamiyiinta ka jiray dalkan Soomaaliya, ururkii ugu dambeeyey Damuljadiid ilaa xisbiga UPD, taasi oo yareyn karta khilaaf ka dhex qarxa labadooda. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, wuxuuna ahaa xildhibaankii ugu horreeyey golaha shacabka ee lagu soo doortay Jubbaland 28-kii Disembar 2021. Xilka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa rajo xoogan ka qabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo dadaal u galay in xitaa haddii aan isaga la magacaabin la magacaabo qof ka soo jeeda Puntland oo uu isagu kaalinna ku leeyahay. Hase yeeshee Siciid Deni ayaa markan u muuqday in dhabarjab weyn oo siyaasad uu kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamar ahaantaana Axmedoobe uu ku guuleystay loolankii isaga iyo Deni ka dhexeeyey. Sidoo kale Siciid Deni ayaa niyadjab weyn arrintan ay ku abuurtay, dibna wuxuu bilaabayaa khilaafka xukuumadda cusub iyo inuusan la shaqayn doonin ra-iisul wasaaraha, sida laga soo xigtay xubno ka agdhow isaga. Axmedoobe iyo dowladda Kenya ayuu si toosa ugu dhow yahay Xamsa, sida xogta la helayo ay muujinayso. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1970-kii. Hadda waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hadal ahayn dheer kadib 30 cisho oo Xasan Sheekh uu haystay ayuu ku dhawaaqay caawa inuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo ah 40 jir wuxuu u dhashay beesha Daarood Kuumade Absame Ogaadeen Maxamed Zubeer. Magacaabista ra-iisul wasaarihii 21aad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaki weyn ku abuurtay siyaasiyiinta sida weyn ula socday siyaasadda Soomaaliya iyo faragelinta Kenya, iyagoo ku tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markan keensaday nin hadal ku soo celin karin oo si weyn u aaminsan yahay, iyo inuu meesha yimid shakhsi si weyn uga shaqayn karaa dadaalka iyo kaalinta Kenya ku jirta dalkan Soomaaliya si dalkan ay u qabsato. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in hadda ay isku dhammaatay faragelintii Kenyana ay sii xoogaysanayso, islamarkaana iska daa Axmedoobe nin ka daran la magacaabay oo xitaa xiriir toosa la leh sirdoonka Kenya iyo madaxweynaha waddankaasi, taasi oo ku muujinaysa in Soomaaliya ay meel halisa ku socoto, dowladnimadeennana khatar weyn ay ku jirto. Xamse Cabdi Barre waa shakhsi si weyn waqtigiisa kusoo qaatay Kenya iyo Soomaaliya, si gaara Nairobi ayuu kusoo qaatay waxbarashadii sida la sheegay, iyadoo tanina ay muujinayso in xiriir wada shaqeynada toos uu ka dhexeeyo isaga iyo dowladda Kenya.
40 jirkan loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in galaangal weyn uu ku leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland, oo uu ahaa shaqsigii ka dambeeyey inuu soo laabto Axmedoobe oo kursiga Jubbaland uu isaga fadhiyo 4ta sane ee soo aadan. In ra-isul wasaare laga dhigana waxaa si weyn uga shaqeeyey hogaamiyaha Jubbaland oo loolanka ku ciriiriyey Siciid Deni, oo isaga uu watay shaksi, islamarkaana xitaa isaga qudhiisa hamigu ku jiray, balse cagta ayuu mariyay Axmedoobe dhammaan beesha Majeerteen. Wuxuuna Xasan Sheekh si cad ugu sheegay in Puntland sanadkan ay qaateen xildhibaanadii aqalka sare iyo gangolaha shacabkaba, islamar ahaantaana sanadkan aysan muhiim ahayn in iyaga la siiyo xilka ra-iisul wasaaraha. Wuxuu kaluu sheegay in beesha Hawiye ay iyaguna qayb ka qaateen labada aqal ee baarlamaanka, balse beeshiisa iyo Jubbalandba sanadkan matalaad aysan ku lahayn dowladda federaalka, waana sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato go'aan ah in nin beesha Ogaadeen la magacaabo. Balse soo xulid iyo kala shaaneyn dheer kadib waxa uu soo helay Xamse Cabdi Barre oo macallin uu ahaa, islamarkaana si weyn u wada shaqeeyeen, qaybna ka ahaayeen islaamiyiintii ka jira ama kooxihii islaamiyiinta ahaa ilaa xisbiga UPD. Haddaba Xamse Cabdi Barre oo sidoo kale loo aqoonsan yahay inuu yahay shaksi aan hadal kusoo celin karin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay waxa uu kala dhicin karaa wax walba uu doonayo, taasi oo la aaminsan yahay inay tahay mid shaki weyn ku abuureysa dadka Soomaaliyada iyo siyaasiyiintaba madax banaanida xukuumadda iyo wasiirada la keeni doono tayadooda oo si weyna cabsi looga dareemayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa keenay qaab cusub oo magacaabista ra-iisul wasaaraha ah, iyadoo dowladihii ka horreeyey ay samayn jireen warqad magacaabis oo lagu faafin jiray telefishinka qaranka iyo warbaahinta, balse caawa si toos ay warbaahinta ugu soo muuqday isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa oo isgarab taagan. Wuxuuna keenay naqshad cusub oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya iyo hab ku cusub ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha dalka, taasi oo xasarad weyn abuuri karta. Sidoo kale waxaa hadda wararku ay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre uu durba tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha, Rooblena uu soo guurayo madaxtooyada Soomaaliya maalmaha soo aadan. Ugu dambeyntii, haddaan eegno xogihii ugu dambeeyey falcelin ka dhalatay magacaabista Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si weyn uga taagan baraha bulshada. Baraha bulshada Soomaalida kuwada xiriirta ayaa si weyn loogu qaybsamay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo waxa dowladnimada Soomaaliya uu ka bedeli doono. Dad badan oo taageersan shakhsigan ayaa aaminsan inuu yahay shakhsi ku habboonaa xilka ee loo magacaabay iyo inuu wax weyn ka bedeli karo hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Dadka kale qaarkood ayaa aaminsan in Xamse Cabdi Barre uusan ahayn nin aqoon badan u leh xilka loo magacaabay iyo ay aragnimo fiican aan u lahayn, islamarkaana dalka hadda uu ku jiro khatar weyn, haadaana laga sii tuurayo, cadowgana beelaha uu yahay. Dad kale oo siyaasiyiin u badan ayaa iyaguna aaminsan in ra-isul wasaaraha magacaabay ay Soomaaliya uga dhigan tahay in faraha ay ka baxday dowladnimadii iyo awooddii aynu lahayn, islamarkaana hadda ay soo kordhayso faragelinta dowladaha deriska nala ah, si gaara Kenya oo u baxsanaysa in Soomaaliya ay saameyn weyn ku yeeltay siyaasadda arrimaha gudaha si ay u hesho danaheeda gaarka ah ee dalkan ay ka leedahay iyo dhulbalaarsiga ee wada dowladda Kenya. Xamse Cabdi Barre magacaabistiisa golaha wasiiradii ku dhawaaqista waa la sugi doonaa isaguna 30 cisho kadib, balse waxaa ka horeysa in baarlamaanku ay meel mariyaan, islamarkaana codka kalsoonidu ka helo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xaalka Soomaaliya markan uu isbedelayaa, jahwareer cusub ayaa ka dilaacay baraha bulshada, si weyn ayaa loo hadalhayaa shakhsigan iyo saameynta uu yeelan karo. Guud ahaan, saxib yaal, wanaginta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.